Iyadoo maalinnimadii shalay ee guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen inay dib u dhacday doorashadii golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo la filayay inay qabsanto horraanta sanadka 2019-ka, ayaa haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dib u dhaca ku yimid doorashada golaha deegaanka iyo ta baarlamaanka ee la filayay inay sanadka soo socda ay qabsoonto. Shacabka ku kala aragti duwan dib u dhaca doorashada ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Saboorsanay in la kala diro komishanka. Ilaa la kala dirana wax allaala iyo wax doorasho oo waddanka ka dhacayaa aanay jirin. Ama imanka dib ha u dhigaan ama hore ha u soo dhigaan, yagaaba xaaraan ku jooga. Sidaannu aaminsannay waa sidaa. Ilaa yaga la kala dirana wax allaala iyo wax doorasho ah oo xalaal oo waddanka ka dhacayaa ma jiro.
Waxaan ka hadlayaa doorashooyinkan dib u dhacay iyo waxyaabaha keenay doorashooyinku inay dib u dhacaan. Waxaa keenay, anugu waxaan aaminsanahay inay tahay xukuumadda kow uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo muddo sannada dalka hayey oo xukuumadda dalka hayey, wuu suurto gelin karayey inuu doorashada qabso, inay doorashada uu qabto, waayo muddadaa waa lagu qaban karayey. Laakiin waxa weeye isaga ayaan u diyaar ahayn iyo xisbigiisa, waxaanay u ku sii siqaysaa waa muddo kordhin. Muddo kordhintaasina waxay dibudhac ku samaynaysaa habkii aynu qaadanay ee dimuqraadiga ahaa.
Salaam baan salaamaya, waan ku salaamaya, talana waan kula talinaya. Ilaahay baa ku abuuray, halkaa ku keenay, amaarka allay ku noqotay, Ilaahay baa kursigaa ku geeyey. Afkaaga waxaad ka tidhi waxaana xumeeyey oo aannu ognahay doorashadii waxbaa nagaga dhaco, reerreer bay noo kala saartay. Afkaaga adaa ka yidhi. Waxaan ku leeyahay muddo badan baad jirtay, militari baad ahayd, waxaad yeelaysaa oo lagula hadal oo lagula hadal. Waxaa la sheegay ee la sheegay ee la yidhi ma waxaan waxba ka socon maayaan.
Maadaama komishinka ay ahaayeen kuwii qabtay hal doorasho ayay noo qabteen. Doorashadii waxaa ka dhacay musuqmaasuq baahsan, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baa layska hor keenay. Runtii dalku qalalaasi xooggan ayaa ka dhacay. Markaa ma aaminsani guddidan komishinka doorashooyinka inay doorasho kala qaban karaan. Waxaan aaminsanahay inay iscasilaan, kadib la keeno komishin cusub oo dalkii dadka kala haga.
Sababtooda aaminsantahay doorashooyinka waxay?
Waxaan u aaminsanayay maadaamay doorashooyin komishinka qabteen hal doorasho oo keliya ayay qabteen. Doorashadii waxay doorashadii ugu musuqmaasuqa badnayd, isku isdabamarinta badnayd, dalkuna uu musuqmaasuq badan uu ka dhacay, taasoo qof kasta oo reer Somaliland uu aaminsan yahay in doorashadaasi mid xalaala aanay ahayn.
Doorashada Somaliland ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee dub u dhacday la sheegayo waxa weeye iskamay dhicin, lugta iyagaa dub u haya. Qoladii kula jirta khalad ee kula wareegaysa ha joojiso. Waxa weeye ninka birisoorka ah iminka jaamacadda ka qalin jabiyey iyo ka maanta uulada lagu daray miyay isku gireer yihiin? Isku gireer maaha. Waxa weeye iminka haddii la kala diro qolada la eedaynayo, ka maanta la fadhiisiiyaa dee ma garanayo halka lagaga bilaabay. Sahanla'aanna lama guuro. Waxa weeye qoladii kitaabka jaamaca lagu dhaariyey ee Ilaahay leeyahay ninka aamini waayey inuu Ilaahay ka baqo weeye.
Dhacdo oo loogu talagalay ogaan baa loogu talagalay xagga dawladda iyo xagga guddidooda ay samaysteen ee la yidhaahdo guddida doorashooyinka ayaa ugu talagalay. Waxaa la doonaya inay inta hadhayba ay fadhiyaan xukunka, ma garatay? Nimankaasoo la bedelo mooyaane doorashana dhici mayso, waa inaanay dhicinba.
Meesha xisaab baa taalla, xisaabtaana waxay ku taallaa yacnigii waa ii dheh. Dawladdu inta meesha joogta inaan ahayn kuma kalsoona. Waxa weeye meesha dawladi kama jirto. Wax dawlada hoo la yidhaahdo way ka jirtaa, iyo wax caddaalad la yidhaahdo oo ka jirta, iyo wax haddii Ilaahay ka dhigay madaxweynahoo jooga oo awood buuxda lihi ma jiraan.
Ku yimi dibudhaca ku yimi doorashada ee ay komishan ku dhawaaqeen, waxaannu taageersannahay haddaannu nahay sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ilaa la kala diro komishanka inaan doorasho la qaban. Waxaannu taageersannay in komishanka la kala diro, ilaa intay joogaanna doorasho dal ka dhici mayso.
Komishinku qodobo muhiim ay soo jeediyeen, kuwa iyaga laftiisa odhanaya.
Waxa weeye iyagaan muhiim ba ahayn, xag jir bay ahaayeen, iminkana xag jirkii baa ku shaqaynayaan, xukuumaddana way taageersan yihiin.
Sanadka 2019-ka ayaa la filayay inay dalka ka qabsoonto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo ta baarlamaanka.
Islamarkaasina guddida komishinka doorashooyinku ay shalay sheegeen inay dib u dhacday kadib markii xisbiyada mucaaridka ee Somalilandna iyaguna ay sheegeen inay kalsoonida kala laabteen guddida komishinka doorashooyinka Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.